Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo qarka u saaran inuu guulaysto, iyadoo dalal ay Somaliland ay ku jirto ay hambalyo qadin ah u direen. Diyaaradihii isticmaali jiray hawada Suudaan oo u soo wareegay Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Doorashadii ku-celiska ahayd ee maanta ka dhacday dalka Turkiga ayaa lasoo gebagabeeyey. Wararka rasmiga ee ugu dambeeyey ayaa sheegay in Erdogan uu helay in ka badan 52% codadkii la dhiibtay, iyada oo sanaaduuqda codbixintae la tiriyay ay marayaan gebagabo. Guddiga doorashada Turkiga ayaan weli shaacin natiijada rasmiga ah oo sheegaysa musharaxa guulaystay, laakiin iyadoo laga qiyaas qaadanayo codadka la tiriyey inta uu ka helay Erdogan ayaa waxaa durbaba hambalyeynaya madax ka socota dalalka kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo hambalyeynaya madaxweynaha haya talada dalka Turkiga. Amiirka Qatar Tamiim binu Xamaad ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Walaalkay qaaliga ah ee Rajab Tayyib Erdogan, waxaan kugu hambalyeynayaa guushaada, waxaanan kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato xilkaaga cusub." Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban ayaa sidoo kale bogaadiyey guul shakila'aan ah oo ay gaadheen xulafada Erdogan. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u dirtay madaxweyne Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa qoraal uu ku baahiyey Twitterka ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweyne Erdogan dib u doorashadiisa maanta. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa shacabka Turkiga oo aan mar keliya codkooda dhiiban, balse laba jeer codeeyey. Hoggaankii aad dalkiinna iyo dadkiinna u dhiibteen waa mid u muuqda in dunidu aragto. Hambalyo madaxweynaha la doortay," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweyne Erdogan oo laftiisa la hadlay taageerayaashiisa ayaa u mahadnaqay dadka Turkiga oo uu sheegay inay wada guulaysteen. Hadalka Erdogan ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli la tirinayo codadka doorashada, musharaxii la tartamayeyna uu haysto 47%, inkasta oo aan la qabin rajo ah in musharaxa mucaaridka matalaya uu keeno codad cidhiidhi geliya Erdogan. Rasmi ahaan, haddii guddiga doorashooyinku ku dhawaaqaan in Erdogan guulaysta, wuxuu xilka sii hayn doonaa 5ta sanno ee soo socda. Maamulka sare ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray awaamiir ku socota sariflayaasha dalka qaarkood, kuwaasoo baalmaray qiimaha sarifka ee baanka dhexe u jaangooyey inay ku sarrifaan lacagaha doolarka iyo shilinka Somaliland. Shir ay magaalada Hargeysa ku yeesheen madaxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim iyo ururka sariflayaasha dalka ayaa waxay si wadajir ah u qabteen shir jaraa'id, kaas oo ay fariin ugu direen sariflayaasha baalmaray qiimaha saxda ah ee baanku u dejiyey in lagu sarrifo lacagaha qalaad iyo shilinka Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen sariflayaal lacagta doolarka ku sarrifa qiimo ka duwan ka sharciga ah.
Maantu ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2023, maalintuna ay tahay Axad, annagoo ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wargelin iyo digniin, taasoo ah maadaamuu Baanka Dhexe uu yahay hay-ad u xil saaran isku sarifka lacagaha qalaad, awoodna u leh inuu jaangooyo rate-ka sarifka. Waxaynu maanta soo saarnay wargelintan aan ku horreysiinaya oo ah in beryahanba aan ku hoolanayn qaabkaynu u dejin lahayn suuqa sarifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo rate-ku uu ahaa oo banka inuu ku ilaaliyo lacagtani 8500 si shilinkeena Somaliland uu qiimo fiican u yeesho. Sida laajligeedu, alxamdulilah, waynu ku guuleysanay, waayo maantu 8700 rate-ka aynu soo dejinnay aynu suuqa ku jaangoynay. Sida laajligeedu, waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka dhibta ku haya ama culayska ku haya sarifka Ee ah qaar ka mid ah ganacsatadu ama meheradaha oo sameeya in sarifkii inta uu u jaankooyey baanka in aanan ahayn dadka u xisaabinay, taasoo keenaysa qalqal ama nidaam xumo xagga sarifka ah. Waajibna ay nagu tahay inaynu ka soo saarno go-aan adag. Waxaa kaloo taa dheer qaar ka mid ah sariflayaasha sarifaha sarifa lacagaha inay iyaguna ay sameeyeen qalad taa la mid ah oo ah in suuq madow ay ku sarifaan lacagihii. Waxaan leenahay u dhega nuglaada digniintan aan idiin soo jeedinayno. Waxaa weeyaan ganacsadaha lagu arkay isagoo si qaldan ama sarif ka duwan sarifkii uu baanka jaangooyey isticmaalaya, meheraday doonto ha ahaato, in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Qolada sariflayaasha iyaguna suuqa madow isticmaalo waan ka warhaynaa, guddina waynu u xilsaaran. Qoladaasna waxaynu leenahay war haddaad joojin weydaan waddadaa qaldan ee aada isticmaalaysaan, aada ku sarifaysaan sarif uunan jaangooyn baanka, aad ka tallaabsanaysaan qaabka siyaasadeed uu baanka u dejiyey lacagta sarifka ee kor loogu qaadaya shilinka Somaliland, qofkii lagu arkaa ee sarifla ah waa ballan in liisanka lagala noqonayo. Waad arkaysaan waxaa ila fadhiya oo saaka aan shir wada yeelanay oo beryahan baan ka wada shaqaynaynay ururka sariflayaasha ee Wadajir, oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo agaasinkiiba uu ila joogo. Waxaan intaa raacinayaa oo aan leeyahay bulshada reer Somaliland inay nagala shaqeeyaan arrinkan sarifka, taasoo ah in qofkii ay ku arkaan sarif qaldan oo uunan goyn banka isticmaalaya inay nala soo wadaagaan, innagoo u sameynay call center ama xarun heegan ugu jirta inay warbixintooda dhegaystaan, weydiin doona caddaymihii iyo nidaamkii loogu sarifay. Insha Allah haddaad taa nagala shaqaysaan, insha Allah waynu wada guuleysan.
Waxaana xusid mudan inuu madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Cumar Coofiye, kaas oo soo dhoweeyey go'aamada maamulka baanka uu soo saaray.
Waxaa ii farxada maanta inaanu baanka dhexe iyo ururka sariflayaasha Somaliland halkan ay isugu yimaadaan. Aan ku faraxsanahay isagoo hogaaminayo agaasimaha guud ee baanka dhexe. Maanta waxaa runtii suuqyada Somaliland si weyn looga dareemaya dhaqaale ahaan in raydkii baanka dhexe iyo kii suuqu oo isla jaan qaaday, taasoo ururka sariflayaasha iyo baanka dhexe muddo ay kasoo wada shaqeynayeen sida bulshada reer Somaliland ay uga haqabtiri lahaayeen dollar, sida u heli lahaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Baanka dhexena waxaan uga mahad celinayaa runtii sida mug iyo miisaan kale ay mar walba suuqa noogala shaqeeyaan xaalad kasta iyo wax kasta oo jira. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaan uga digayaa inay sameeyaan reedka baanka waxaan ahayn ay dabaqaan, ciddii ka hor timaada ha dhowto inaanu liisan helayn. Waxaan kaloon doonayaa inaan dadweynaha u sheego reer Somaliland, maanta ninka dollar haysta iyo ninka shilin Somaliland haysta inay kala nasiib badan yihiin. Ninka maanta shilinka Somaliland haysta inuu ka nasiib badan yahay ka dollarka haysta. Shilinkii Somaliland inuu maanta noqday mid runtii qiimo leh, dollarkiina uu hoos u dhacay. Taasina noqoto bulshada Somaliya ninka maanta cash Somaliland haysta uu noqdo ninka maanta isagu macaashay.